Mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxayna hor yaalla waa xeerka caymiska qaranka doodiisii. Intaana dooda gelin, horta xeerarkaa hore haddaan in yar ka idhaahdo, iminka hadda xogayuhu magacaabay ee uu magac dhabeeyey, horta xeerarka waxaad moodaa inay nagu yar raagayaan ka guurti ahaan. Xeerarku intaanayna nagu dhiman, waxaan soo jeedinayaa shir guddoon in xeerarka la dhaqaajiyo oo baraseeskooda caadiga iyo waqtiga caadiga loogu talagalay inuu inagu gol ahaan leenahay in la mariyo oo ay ku dhammaadaan baan soo jeedinayaa. Waayo xeerar badan baynu gacanta ku haynaa oo kalfadhiyadii hore ka xidhmeen oo kalfadhigan dambe imika u baahan in la isdhaafiyo. Taa waan soo jeedinayaa. Ta labaad, xeerkan waxaan soo jeedinayaa, xeerkan ujeedkiisu horta waxa weeyaan, marka horeysa wuxuu abuurayaa in hay'ad gaadiidna kama hadlayo, caymisina kama hadlayo, wax kalena kama hadlayo. Wuxuu abuurayaa oo keliya, ujeedkiisuna uu yahay oo keliya in la helo abuurid in lagu wuxuu abuurayaa hay'adda u xil saaran hirgelinta maamulka iyo horumarinta adeegyada caymiska noocyadiisa kala duwan. Ujeeddadiisu waa qodobka afraad baa qeexaya oo sheegaya. Marka waxaan soo jeedin, shareecada islaamkana uu waafaqsan yahay oo way ku qoran tahay siduu qodobka ka hadlayaa uu caddaynayo. Waxaan soo jeedinayaa markaa xeerarkii hore ayaynu weli gacanta ku haynaayo inuu kala guri karlaanahay, xeerkan in la sii daayo oo aynu u codayno oo cod la geliyaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.